Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiiba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 7da bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Qodobada sida gaarkaan barnaamijkeena faaqidaada wararka uga eegi doonana waxaa ka mid a:
In mooshinkaas xilka qaadista ah.
Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland oo xilka laga xayuubiyey, iyadoo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay gacan ku haynta xarunta baarlamaanka la wareegeen. Haddaba faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrimaha Puntland ayaan eegi doonaa iyo sida uu arrinkaasi usoo dhoweeyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni. Wiil uu dhalay shiikh caan ka ah magaalada Muqdisho qarax gaarigiisa looga xiray ayuu ka badbaaday, iyo xiisada ka dhalatay qaraxii 2014kii oo u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti. Warbixin xasaasiya oo arrimahaasi laga soo saaray ayaa inii soo gudbin doonaa ay kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa dhankaas iyo magaalada Garowe. War xasaasi ayaa ka imaanaya. Guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas ayaa xilka laga qaaday, waxaana ciidamada ammaanka ay la wareegeen xarunta baarlamaanka. Haddaba warbixin ku saabsan waxa ay sheegaysaa: mudanayaasha baarlamaanka ee Puntland ayaa saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee caasimada Garowe. Waxay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Cabdikariim Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Kulanka oo ay fadhiisteen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo kamid ah ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha, halka afar xildhibaanna ay ka aamustay. Waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland Dhoobo Daarood, kaas oo khilaaf muddo taagna ay u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Cabdulaahi Cismeen. Ku-xigeenka koowaad ee xeer dejinta ayaa qabtay soo jeedinta mooshinka, waxaanu carabka ku adkaystay in mooshinka uu maray hanaankii saxda ahay ee lagu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey Dhoobo Daarood, kuwaas oo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi karay in xilka laga xayuubiyo. Waxaa eedeymaha loo jeediya ka mid ah inuu xarunta golaha soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, islamarkaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeroosaadka golaha wakiilada, siday hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen inuu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirarka ee baarlamaanka, islamarkaana aad u hubaysan, inuu awooddii golaha uga faa'iidaystay sida uu jecel yahay, uuna jebiyey qodobka 59aad ee dastuurka Puntland oo ay sheegeen inuu sheegayay wada shaqaynta saddexda hay-adood ee sharciga waafaqsan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii golaha baarlamaanka, iyagoo ku eedeeyey inuu u kala eexday xildhibaanada aan ka fikirka ahayn, ayuuna aad dhulka ula galay sida mooshinka ku qoran. Dhoobo Daarood ayaa xilkan loo doortay 4tii bishii Juulaay ee sanadkan 2019. Haddaba Dhoobo Daarood ayaa dagaal weyn waxa uu kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi, kaasoo in muddo ah soo socda, waxaana la sheegaya in madaxweynuhu uu ka dambeeyey in xilka laga qaado, taas oo sababtay xitaa inuu xalay dagaal ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadistiisa aad u soo dhoweeyey, waxaana la leeyahay kulan mahadcelina ayuu si deg deg ah madaxtooyada ugu qabtay xildhibaanadii xilka ka qaaday, kuwaas oo sidoo kale ilaa iyo maanta uu la joogay madaxweynuhu, isagoo aad ugu mahad celinayay inay xilka ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka. Labadooda ayaa kala fakar duwanaay, iyagoo laba dhinac salka ku kala haystay. Si kastaba haatee, Dhoobo Daarood ayaa loo arkayay inuu ahay nin dowladda dhexe garabka helayay. Dhanka kalena ciidanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta baarlamaanka. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen gacan ku-haynta xarunta baarlamaanka kadib isrisaasayntii xalay ka dhacday magaaladaasi, taasoo ilaa iyo dhowr qof ay ku geeriyoodeen. Ciidamada Puntland ayaa xaruntaasi kala wareegay ciidan daacad u ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo markii hore dhismahaasi ku sugnaay. Labada dhinac iska horimaadkii xalay dhex maray waxaa ku geeriyooday mid ka mid a agaasimayaasha dowladda ee laanta socdaalka faraceeda Garowe. Sidoo kale askari ayaa ku dhintay, halka dad shacabana ay ku geeriyoodeen. Ciidankaasi marka ay xarunta la wareegeen ayaa waxaa maanta xarunta baarlamaanka shir ku yeeshay mudanayaasha baarlamaanka, taas oo sababtay inay xilka ka qaadaan guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi. Ilaa iyo haatan guddoomiyuhu si rasmi ah ma uusan u hadlin. Warar hoose oo la helaya waxa ay sheegayaan inuu kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, uuna ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Garowe labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay martigelinaysay siyaasado isdiidan, kuwaasi oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi. Arrimaha laysku hayo ayayna dadyo fara badan si weyn u arkayeen inay yihiin kuwa dadka shacabka ah aanan loogu danaynaynin. Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland dhankiisa waxa uu sheegay In ciidanka ku sugnay xarunta baarlamaanka ay ahaayeen maleeshiya beeleed, balse warkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si deg deg ah u beeniyey. Waa hagaag, magaalada Muqdishona wiil uu dhalay shiikh caan ka ahay ayaa ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray. Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshiga ayaa sheegaya in qarax uu ka badbaaday wiil uu dhalay mid ka mid a culammada Soomaaliyeed ee uga caansan magaalada Muqdisho. Wiilka qaraxa ka badbaaday ayaa waxaa dhalay Sheekh Muuse Cagaweyne oo hadal jeedin u sameeya xubnaha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab. Waa markii labaad oo wiilkiisa ka badbaaday isku day dil qaarajin ah, isagoo waxyeello aysan kasoo gaarin gaarigiisa qaraxa loogu xiray. "Qarax miino ayaa gaariga laygu rakibay, waana ka badbaaday, Allah ayaa mahaddi iska leh," ayuu yidhi wiilka shiiqa oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta. Mas-uuliyiinta ayaa ku warramaya inay baaritaano ka bilaabeen dhacdadaasi, walow ilaa iyo haatan aysan jirin cid loo soo qabtay. Qaraxyada loo adeegsado miinooyinka ayay Al-Shabaabba kordhisay adeegsigooda bilihii u dambeeyey, kadib markii ay ku fashilmeen inay qaadaan howlgallo, sidoo kalena iyagoo u babac dhigi waayey awoodda ciidanka qalabka sida. Waa hagaag, haatanna dhankaas Jabuuti iyo Somaliland ayaa aadayna. Xiisad ayaa ka dhalatay qaraxii 2014-kii ka dhacay Jabuuti. Somaliland ayaana eedeymo waaweyn loo jeedinayaa. Somaliland ayaa si weyn loogu eedeeyey inay ka gaabisay baarista kiiska qaraxii dalka Jabuuti ka dhacay sanadkii 2014-kii, sida lagu sheegay warbixin ay dowladda Maraykanka soo saartay. Warbixintaasi ayaa waxaa laga dheehan karay in dowladda Jabuuti ay Somaliland ka heli weysay iskaashi ku aadan baarista kiiskaasi, taasoo ay ku eedeysay Somaliland inay sabab u noqotay gaabis ku yimid baaristaasi sidii loogu talagalay inay ku socon weyso. Dowladda Jabuuti ayaa si cad ugu eedeysay in garsoorayaasha Somaliland aysan samaynin baaris buuxda, islamarkaana iskaashin la-aan ay sababtay in baaristu heerkii loogu talagalay ay gaari weyso. Waxaa lasoo gebagabeeyey sanadkii 2014-kii, iskaashi heer caalami ah ayaana jiray qaraxaas lagu baarayay dalka Jabuuti ka dhacay sanadku markuu ahay 2014-kii. Maqaaxida lagu magacaabo Li Kamaraki ayuu qaraxu ka dhacay, waxaana warbixinta Maraykanka lagu sheegay in dowladda Jabuuti aada uga cabatay maamulka Somaliland oo waxyaabo fara badan oo ay ka doonayeen ay ka waayeen. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Jabuuti waxaa u qorshaysaneed inay bilowdo ciqaabta sanadkan 2019 dadkii lagu hela faldambiyeedkaasi amase ku eedeysnaay, balse taasi waa ay suurtageli weysay, ayaa warbixinta sidoo kale ku qorneyd. Warbixintan oo ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaana lagu xusan wax jawaab ah oo dhanka Somaliland ka soo baxay oo ay uga jawaabayaan eedeymaha culus ee dhanka Jabuuti kaga imaanayay. Qaraxaas ayaana dhanka Somaliland Jabuuti ka galay. Warbixintan uu Maraykanku kaga hadlaya la dagaalanka argagixisada, islamarkaana eedaha Jabuuti lagu caddeeyey ee dhanka Somaliland, ayaa waxaa la daabacay 1-dii bisha Nofembar. Bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaana lagu daabacay. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkana la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Halkani waa Samakaab TV, janalka wararka markasta ka shaqeeya.